Magacayga Aadan Bile Xasan, guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Maanta oy taariikhdu tahay 10 bisha toddobaad, waxaa noo imaaday shirkad la yidhaahdo National Fund for Persons with Disability Kenya. Shirkaddaas oo ah dadka curyaamiinta taakulaysa ama saacidaysa ama wax la qabato. Waxay la qaban waxaa weeye dadka waxaa jirta muddo laga joogo hadda 3 sano in ay buuxsadeen xaanshimo ama foomyaal aan siinay. Foomyaalkii ay buuxsadeen oo nin walba wuxuu asaga rabo uu ku buuxsaday. Kii harqaan rabo harqaan uu ku buuxsaday, kii rabo kinyosi kinyosi ku buuxsaday, qofkii gabadhii rabtay nini saaluun saaluun ay ku buuxsantay, nink wheelchair u baahnay ama baaskiil u baahnay baaskiil ku buuxsaday. Nin walba alaabtuu foomkiisa ku buuxsaday ayaa maanta doola keenay. Meesha la yidhahdo guest house ayaa imaadeen martidii ka imaadeen Nairobi. Dadkii Garissa County waxaan helnay oo aan u helnay, nasiib u helnay, 39 qof ayaa alaabtaas u imaaday. Wajeer waxaa u imaaday 19 qof, Wajeer 19 qof. Mandheera waxaa u imaaday 34 qof iyo alaabta u imaaday. Alaabta iyada Gaarisa ay kusoo degtay, Mandheera iyo Wajeerna baabuur baa loogu qaaday, waa loo geyni. Intii Gaarisa imaaday alaabtoodii way qaateen. Wixii soo harana meel baan u dhigaynaa, ayagaas ayaa haddana u geynayna. Ninkii hadda imaadi waayey alaabta meel baa loo dhigaya, DC-ga loo dhiibay, DC-ga meel dhigaya, DC-ga loogu imaaday la qaadanay. Listidii waa noola dhiibay, waan haynaa. Nin kasta telefoonkiisa wuu ku qoran yahay. Kii telefoonkiisa la heli waayey si umaan ku raadinaynaa, chiefka iyo nidaam umaan ku raadinaynaa si ay alaabtooda u helaan. Waxaanu leenahay shirkadda aad iyo aad ee curyaamiinta, inkastoo muddo 3 sana inaga maqneed, laakiin curyaamiinta ama dadka lixaadkooda uu dhiman yahay ama dadka baahiyaha gaarka qabo way garab qabataa oo shirkad lamida ma jirto. Waxayna u taagan tahay in dadka baahiyaha gaarka qabo ay wax la qabato. Marka waxaan leenahay shirkadda way mahadsan tahay, way mahadsan tahay. Waxaana ka codsanay nambarka hadda nala siiyeen, ayna siiyeen tripkan, inay noo kordhiyaan ilaa 100 qof ay noo gaarsiiyeen ayay naga ballan qaadeen. Waxaan leenahay nin alla ninkii u baahan wheelchair u baahan, ninkii u baahan harqaan u baahan, foomamkii annaga haynaa, waan ka soo qaadnay, ha ay soo raadiyaan. Xafiiska DC-ga qayb baa la dhigayaa, meeshaas laga soo chiefafkaan u dhiibaynaa, chiefafka ayaa u qaybinaya. Location kasta chiefkiisaan u dhiibaynaa, ayaga ayaa qaybinaya, ayagaasaad u raadsanayseen. Marka saasaad ogaanaysiin. Annaga waxaan jecelnahay dadka lixaadkoodu dhiman yahay ama curyaanka ah ama baahiyaha gaarka qabo in aan wax u qabanno oo shaqada la qabanno oo u fududayno yaan annaga diyaar u nahay.